Caawa waxaan soo qabtay nin reer magaal ah oo reer magaal gacanta u fadhida oo ilkuhu xidhan yihiin. Khadar, soo dhow.
Waan dhow helaan dheere oo ka wada aragtay reer magaalnimo meesha ka gaadhay oo kale ilkihii xidhay.
Ogaadeenku inay ilkaha xidhaan ceebta miyadan ogeyn?
Ogaadeenku way u bixi doonaa hadda, iyagoo laftkooda way xidhan doonaa insha Allah haddii Ilaahay.
Marka waxaa la ogaadeen ilkaha in la xidho barta oo ilkaha kala dhaadheer barta, cagtii dheer ilka kala dhaadheer ku darsanayd miyaad leedahay?
Haa, meelo badan baad wada dheer tihiin haddii Ilaahay yidhaahdo iska daaya cagtii dheer, ilka dheer ha ku darsanina marka.
Waxaad iiga sheekaysaa noloshaadii wixii kugu qosolka badnaa muxuu ahaa?
Ilkaha markaan soo xidhay ogaadeenkii ayaa bana yidhahdeen, war waa maxay, waa maxaad ilkaha ku qabtaa, madahaba?
Aniga wixii igu qosolka badnaa wuxuu ahaa mid ogaadeenaba gabadh soo guursaday.
Sax.
Marka dee arooskii baa la yidhi, war gabadha dhunka baa la yidhi oo dee romantic samee. Intuu iska dhaqaaqay buu yidhi, gabadhu ma kitaab baa buu yidhi, intuu iskaga dhaqaaqay. Taas aniga ila qosol badnaa.
Maya, ha bartaan jacaylka iyo ilkaha la xidha.
Ogaadeenu Jacaylka barta marka iyo ilkaha in la xidhay.
iyo Ilkaha in la xidhay iyo agaabaha soo kordhay idinkuna
Barta baa la yidhi, ogaadeenu waad maqlaysaan. Adigaa yidhi daawanay, maxaa kugu qosol badnaa noloshaadii? Aniga caawa bay igu qosol badan tahay, waan wada joognaa aniga nin ogaadeen kuu xidhay. Qodhaydu wax Khadar de soo kuma qurux badnaadeen, wax aduu adiga ku qurux badnaaday baalada.
May, arma idiga horreysani waa ogaadeenku wayna ku aragun arma hor soo xidhatay.
Weli ilka xidhasho ma gaarin anigu.
Weli reer
Weli meel kama gaarin. Ayuu salaamaya.
Waa kaa qaad.